الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وإذا رمى صيدا markuu falaa waidaa ramaa markuu ku tuuro saydan ugaar mutawaxishan mid waxshi noqday ah, duurjoog noqday, mutawaxishan mid duurjoog ah, aw baciiran ama neef geela uu ku tuuro nadda ee diday, aw shaatan ama neef aryahoo sharadad carartay, bisahmin gamuun markuu ku tuuro fallaar, aw arsala calayhi ama uu ku diro jaarixatan xayawaankii wax dhaawacay ee lagu ugaarsanayay, fa asaaba ee sahmiga ama xayawaanku uu asiibo shay-an min badanihi shay jirkiisa ka mida, wamaata fil xaali isla markana uu dhinto, xalla xalaal buu noqonaya. Walow taradaa baciiru neef geela hadduu ku dhaco wanaxwihi wixii la midii fii bi'rin ceel, walam yumkin qadcu xulquumihi hungurigiisa in la gooyo la bireeyaana aysan suurto gelin, fakanaadin kii diday oo kale weeyaan. Marka sahmina waa lagu diri karaa, ugaarna waa lagu diri karaa. Qultu lasaxu, asaxu wuxuu ya laa yaxilu xalaal ma noqonayo, biirsaali lkelbi eyga ku diriddiisa xalaal ku noqon maayo. Wasaxaxahu aruuyaaniyu waashaashiyu wallaahu aclam. Ugaarta caadiga fallaartana waa lagu ugaarsadaa iyo wax lagu tuuro, fallaartii iyo warankii iyo xabaddii iyo wixii la mid a. Sidoo kale eygii tababarnaa iyo wixii la mida in lagu diro. Haddii markaa xayawaanka ugaarkii uu dhaawaco ama wixii lagu tuuray ay dhaawacaan ee sidaa isla markiiba uu ku dhinto, waa xalaal. Haddii neef geelihii uu qaarka hore ceel kula dhaco oo meeshii laga birayn lahaa aan lahayn, waxaa bannaan jirkiisa meel un ka mid ah in laga dhaawaco, ama midyaha lagu dhaawaco ama fallaar iyo wax la mid ah lagu dhaawaco. Laakiin ey iyo wixii la mida in lagu sii daayo xalaal ku noqon maayo. Wamataa tayasara markii ay sahlanaato luxuuquhu luxuuqu naadi midkaa diday in la haleelo oo lasoo qabto, bicadwin orod in lagu haleelo, aw isticaanatin binuunin wa muhmalatin, saas buu u dabdiyey maxalli, aw istiqaahatin gargaar dalbid biman cid la gargaarsado yastaqbiluhu ka hor imaanaysa, ama aw isticaanatin in la kaalmaysto biman cid yastaqbiluhu ka hor imaanaysa, famaqduurun calayhi mid awood loo leeyahay weeyaan, oo xalaal ku noqon maayo ugaarka lagu bahalkaa lagu dira iyo wixii la mida in la bireeyo weeye. Wayakfii waxaa kaafinaya fi naadi midkaa diday walmutaradi iyo kan ceelka ku dhacay jarxun dhaawac baa kaafinaya gowriciisii, dhaawacoo yufdi gaarsiinaya ila zuhuuqi ruux bixid gaarsiinaya. Waqiila waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardinayaa mudafifun dhaawac ruuxda dedejinaya ayaa la shardinaya, si markaa gowricu uula mid noqdo dhuunta marka la gooyo xayawaanka isla markiiba ruuxdu ka baxaysa. Dhaawac kalena waa inuu la mid yahay buuqiilkaa leeyahay. Laakiin shardi maahan haddii lugtiiba laga dhaawaco bowdadii oo kale ama meel jirkiisa uun ka mid ah ee sidaa uu u dhinto xalaal buu noqonayaa. Wa idaa arsala sahman aw kalban aw taa'iran, marka uu ku diro uu ku sii daayo fallaar ama ey ama shimbir calaa saydin ugaar uu ku sii daayo, fa asaabahu uu asiibo wamaata uu dhinto ugaarku, fain lam yudrik fiihi xayaatan mustaqiratan hadduusan ku gaarin nolol sugan, alxayaatu almustaqira xarakatu lmadbuux intuusan gaarin wey, ama cayshu lmadbuux oo araggiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ikhtiyaariga weli ay baaqi yihiin, kaa hadduusan ku gaarin, aw adrakaha ama uu ku gaarayo watacadara dabcuhu gowriciisu uu suurto geli waayo bilaa taqsiirin gaabis la'aan, bian salla sikiina mididii buu siibto famaata wuu dhintay qabla imkaanin gowriciddii suurtagal noqoshadeedii ka hor, aw imtanaca ama wuu iska celiyo qofkii biquwatii awooddiisuu iska celiyo waa la raftay, wamaata waana dhintay qabla alqudrati awood ka hor, Xalla, xalaal buu noqdaa haddii uusan ku gaarin nolol mustaqira, yacni isagoo dhintay buuba u tegey ama isagoo rafashadii u dambaysay ku jira, xalla wey, xalaal buu noqonaya. Ama nolol buu ku gaaray laakiin gowricii baa suurtogeli waayeyo, mididii inta uu la soo baxay tooreydii ayuu dhintay, ama intii uu qaba islahaayo isaguna uu la rafanayay ayuu dhintay weli isagoo aan gowricin, waa xalaal. Wain maata, hadduu dhinto midkaa fallaartu ay ku dhacday ama bahalkaa lagu diray uu dhaawacay, litaqsiirihi, qofka gaabiskiisii gaboodfalkiisa hadduu u dhinto, bianlaa yakuuna macahu sikiinun, gaabisku waa inuusan bir wadan, midi ma wato ama toorey ma wato. Aw qusibat, ama waa laga dhaco, waa laga qaatay mididii u watay. Aw nashibat, ama waxay ku dhegtay filqimdi, gashay bay ku dhegtay tooreydii, markaabaa intuu la herjadayay xayawaankii dhintay, ugaarkii, xaruma, xaaraan buu noqonaya. Walow ramaahu, hadduu ku tuuro ugaarkii fallaartii iyo wixii la mid ahaa, faqadahu nisfayn, ee laba nus uu u kala jaro, xallaa, xalaal bay noqonayaan, labada nusba waa xalaal. Walow abaana minhu, hadduu ka gooyo cudwan xubin, bijarxin, dhaawicid, mudafifin, ruuxda dedejinaysa, xalla alcudwu walbadanu, xubinka iyo jirkuba xalaal weeyaan. Fallaartii buu ku tuuray maalan ama warankii iyo wixii la mid ah, wuxuu ka gooyey adin, adinka hore ama ka dambe iyo wixii la mid ah. Dhaawacaasna waa dhaawac isla markii uu u dhimanay, wuuna u dhintaba, xalla alcudwu walbadanu, xubinka goonida u go'ay iyo jirka intiisa kaleba waa xalaal. Aw bikayri mudafifin, abaana minhu cudwan bijarxin gayri mudafifin, xubin buu wuxuu uga gooyey dhaawac mid ruuxda dedejiye aan ahayn. Huma dabaxahu, kadibna wuu bireeyey. Aw jaraxahu, ama wuu dhaawacay, jarxan aakhara, dhaawac kaloo mudafifan, ruuxdii dedejinaya, kii hore haddii uusan cuuryaamin, xaruma alcudwu, xubinkii goonida u go'ay markii hore xaaraan buu noqday. Wa xalla albaaqi, inta hartayna xalaal bay noqotay. Aw jaraxahu jarxan aakhara mudafifan bian lam yuhbitu weeyaan baa layidhi biljarxi low, dhaawici hore hadduusan cuuryaamin. Hadduu cuuryaamiyey ama si uu socod gaabiyo uu soo qaban karo, waxa weeye maqduurun calayhi weeyaan. Maqduurun wamataa tayasara luxuuquhu bicadwin ilaa aakhirihi famaqduurun calayhi, kaas buu soo gelaya oo dabxi oo keliya ayuu markaa xalaal ku noqonaya wey. Fain lam yatamakana, haddaanu aysan u suurtogelin, min dabxi, birayntiisu, wamaata biljarxi, ee dhaawici uu u dhinto, xalla aljamiicu, waxoo dhani xalaal weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi yaxrumu alcudwu, xubinku xaaraan weeye, kaas baana muctamad ah, xubinkaasi waa xaaraan, liannahu ubiina min xayin, maxaa yeele xayawaan nool ayaa laga gooyey, meytadiisii buu la mid yahay. Wadakaatu kulli xayawaanin qadara calayhi, xayawaan walboo qofku awood uu u helay birayntiisa ama gowriciisu wuxuu ku imaanayaa biqadci kulli alxulquumi, hunguriga neeftu marto dhammaantii in la gooyo, wahuwa makhraju nafas, neeftu meeshay ka soo baxdo weeyaan. Walmarii, hunguriga cunnadu marto dhammaantiis in la gooyo, wahuwa majra tacaam, cunnadu meeshay ku socoto wey. Labadaa dhammaantood in la gooyo wey. Kulli marka lagu yiri wax yar oo ka mid a hadday haraan labadaa ama mid ka mida wax yar ay ka haraan, gowracii ma ansixin. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, qadcu lwadajayni, labada xawlmariid goyntoodii baa la sunneeya. Wahumaa, labadaasu, cirqaani, waa laba xididoo fii safxatay alcunuqi, qoorta labadeeda dhinac ku yaal, labadaa hunguriga labada dhinac kuwa oga jira, labada halbowle ee waaweyn, kuwa in la gooyo ayaa wanaagsan, in la wada gooyo. Walow dabaxahu, hadduu gooyo, min qafaahu, walow dabaxahu, hadduu gowraco xayawaankii, min qafaahu, jeegada uu ka soo gowraco, casa, wuu dembaabay. Fa in asraca, hadduu degdego, faqataca, uu gooyo, alxulquuma walmarii'a, labadii hunguri, wa bihi xayaatun mustaqiratun, nolol mustaqira iyadoo ay ku sugan tahay xayawaankii, xalla, xalaal buu noqda. Wa ilaa, haddii kaleo markaa hunguriga uu gaaray nolol mustaqira uusan lahayn, falaa yaxilu, xalaal ma noqonayo wey. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah jeegada in laga gowraco waxaa la mid a idkhaalu sikiinin, midida in la geliyo, biuduni thaclabin, dawacada dhegteeda in la geliyo. Thaclabku way noo imaan doontaahoo nooc yaroo oo dhega waaweyn baa jiray oo la ugaarsan jiray, haraggiisana la jeclaan jiray oo la iibin jiray. Marka lasoo qabto in la bireeyo way iska ilaalin jireen oo haraggii baa dhaawacmaya, dhegta ayay marka ka geli jireen mididu, halkaas Ayay ka biray jireen. Wayusanu waxaa la sunneeyaa naxru ibilin, geela in rubadda lagu dhifto, wa dabxu baqarin wa khanamin, lo-da iyo arigana in la bireeyo, yacnii hunguriga meesha kore oo ku dhow daanka in laga bireeyo lo-da iyo ariga, neefka geelana halkaa rubadda in laga bireeyo. Wayajuusu cagsuhu, cagsigiisuna waa bannaaya, oo neefkii geela sida ariga haddii loo bireeyo ama neefka ariga sida geeli loo qalo, gowrucu waa ansaxaya. Labadii hunguri in la jaro ayaa shardi ah. Wa an yakuuna albaciiru, waxaa la sunneeya neefka geela inuu noqdo qaa'iman, mid taagan marka la biraynayo, macquula rukbatin, jilib xiran, mid jilib xiran inuu yahay. Jilibka ayaa lasoo laabaya, lugta bidixo xarig baa lagu xiraya. Walbaqaratu, neefka lo'da, washaatu, neefka arigaana, mudjacatan, mid la seexiyey inay tahay, lijanbiha alaysar, dhinaceeda bidic loo seexiyey ayaa wanaagsan. Dhinaca bidic baa loo seexinaya. Marka gacantaadii bidicna waxaad ku qabanaysaa gafuurkii ama madaxii, gacanta midigna mididii baad ku sidataa, waad biraynaysaa. Wa tutraku, waa laga tegayaa, rijluha alyumna, lugteeda midig. Wa tushadu, waa la xirayaa, baaqi alqawaa'im, lugaha kale waa la xirayaa. Saddex adin waa la isku, labada adin oo hore iyo lugta bidic waa la isku xirayaa, lugta midigna waa loo daynaya si ay ugu rafato. Wa an yuxidda, inuu afeeyo, shafratahu, mididiisa ayaa sunnaa, si fiican marka hore inuu usoo afeeyo. Wa yuwajiha lilqiblati, inuu qiblada u jeediyo, dabiixatahu, neefka uu biraynayo ayaa sunnaa. Wa an yaquula, inuu yidhahdo bismi illaah marka uu biraynayo. Wayusalliya cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigana uu ku salliyo. Walaa yaqul, yuusan dhihin laakiin bismi illaahi wasmi Muxammadin yuusan dhihin, magaca Allah iyo magacii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaan ku qalay yuusan dhihin. Bismi illaahi wasmi Muxammadin, Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam aan cid kale hadduu magacaabana sidaasoo kale wey. Marka hadalkaa inuu ku hadlo xukunkiisu muxuu yahay? Neefka sida lagu biray xukunkiisuna muxuu yahay? Laba masalo isla socoto weeyaan. Haddii hadalka uu ula jeedo atashriik, haddii uu ula jeedo atashriik, sida Allah uu u caabudayo dabxigan uu ugu dhowaanayo nabigana sala allahu calay wasalam inuu ugu dhowaado ama ciddii kale uu magacaabay, hadalkuna waa xaaraan, neefka la birayana waa xaaraan, labaduba xalaal maaha. Haddii laakiin qasdu tashriik, qasdu tacabud uusan jirin ama qasdulcibaada, neefku xaaraan ma noqonayo. Qasdulcibaada ama qasdu tashriik hadduusan jirin, neefku xaaraan ma noqonayo mutlaqan oo waa xalaal. Laakiin hadalku xaaraan buu noqonaya hadduu iska idlaaqo. Haddii uu tabaruk ula jeedona makruuh weeyaan. Haddii tabaruk uu ula jeedo waa makruuh. Haddii tabaruk uusan sheegin, tashriigna uusan sheegin, ee uu hadalkaa un isaga dhawaaqana xaaraan wey. Faslun fii aalati dabxi wasayd. Yaxilu, waxaa xalaal noqda, dabxu maqduurin calayhi, xayawaankii awoodda loo helay, wa jarxu gayrihi, iyo kayrkii in la dhaawaco kii awoodda aan loo helin, bikulli muxadadin, shay walba oo af leh ayuu xalaalku yahay in lagu gowraco. Yajraxu, kaasoo wax dhaawacaya, ka xadiidin, sida bir oo kale, bir af leh, wa nuxaasin, iyo nuxaastii, wa dahabin, iyo dahabkii, wa khashabin, iyo qoraygii, wa qasabin, iyo qasabkii, wa xajarin, dhagaxii, wa sujaajin, iyo dhaladii. Waxaasoo dhan shay walbo af leh ayaa gowracuu ku ansaxaya, ilaa dufran, ciddi maane, wa sinan, iyo ilig, wasaa'ir alcidaam, iyo lafaha kale, wixii lafa waa laga reebaya. Falow qatala, hadduu dilo, bimuthaqalin, shay culus uu ku dilo xayawaankii, aw hiqalin muxadadin, ama mid afaysan culayskiisa uu ku dilo, dhinacuu ka afaysnaa maahan uu dhinac uga dhifto, ka bunduqatin, bunduqi oo kale weeye. Bunduqu waa dhooba yaroo la tuuri jira wey, waa dhagax oo kale la tuure wax lagu dhifto. Ee bunduqan qoragan la yaqaanaya xabadda ma aha, xabaddu iyadu way dhaawacaysaa oo xalaal buu ku noqonaya. Wa sawtin, iyo maaragtay jeedalkii, wa sahmin, iyo gabuunkii, bilaa naslin, caarad la'aanta ah, walaa xadin, iyo af la'aan. Caaraddii hore, yacni inta hore ee fallaarta afka leh ee afaysan ee waxdisha, haddii aysan la socon ul kaliya ay tahay, usha laftirkeeduna aysan maaragtay afaysneenoo mid wax dhaawacaya aysan ahayn, taasoo kale weeye midka muthaqalka ah. Aw sahmin, ama haddii uu ku dilo aw sahmin, fallaar, iyo wa bunduqatin, bunduqi, mid afle iyo midaan af lahayn, aw jaraxaw, ama uu dhaawaco, naslun, caaraddii fallaartu ay dhaawacdo, wa ahara fiihi, uuna saameeyo, curdu sahmi, gamuunka culayskiisa ama dhinaciisa uu saameeyo, fii muruurihi, maridiisa uu ku sii socdo, uu sii marayo, wa maata bihimaa, labadana uu u dhinto, Aw inkhanaqa, ama uu ku ceegsamo xayawaankii, biuxbuulatin, dabin loo dhigay. Aw asaabahu sahmun, ama fallaari ay asiibto, fa waqaca, uu ku dhacay, biardin caaliyatin, dhul sare, aw jabalin, ama buur dusheed, uma saqata minhu, kadibna wuu ka dhacay. Labada masaleba xaruma, xaaraan weeyaan. Ugaarka ama neefka sidaasi waa xaaraan. Walow asaabahu, hadduu asiibo ugaarkii iyo wixii la mid ahaa, sahmun, sahmi hadduu asiibo, gamuun ama fallaar, bilhawaa'i, hawada dhexdeeda uu ku asiibo isagoo hawada ku jira, fa saqata biardin, ee dhulka uu ku dhaco, wamaata, uu dhinto, xalla, xalaal buu noqonaya. Wayaxilu, waxaa xalaal noqda, alisdiyaadu, ugaarsasho, bijawaarixi sibaac, bahallada kuwooda wax dhaawaca in lagu ugaarsado, watayri, iyo shimbiraha kuwooda wax dhaawaca, ka kalbin, sida eyga oo kale, wa fahdin, iyo haramcadka, wa baasin wa shaahiinin. Adcimadana way noogu imaan doonaane, waa noocyo ka mida gallayrka, laba noocoo gallayrka ka mida wey. Bishardi kownihaa, ahaanshaheeda shardigeed, kuwaa la soo sheegay jawaaricda ayaa ugaartu ay xalaal ku noqonaysaa, mucallamatan, mid wax la baray inay tahay oo la tababaray. In wax la barana waxay ku imaanaysaa bian tansajira, inay canaansanto, jaarixatu sibaaci, dugaagga midiisa wax dhaawacda ee lagu ugaarsanayo, bisajri saaxibihi, kii lahaa celintiisa ama canaanashadiisa waa inay ku canaansanto. Yacni markuu celiyo, joogso uu yidhah, waa inay hakanayso. Wa tastarsila, waa inay daysanto, biirsaalihi, dayntiisa, markuu sii daayo qaba uu yidhaahdana waa inay dhaqaajiso. Wa tumsika sayda, ugaarkana waa inay qabato, walaa ta'kula minhu, waxba aysan ka cunin. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, intaasoo dhan marka waa in la helo. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, tarku lakli, cunidda ka tegiddeedaa loo shardinaya, fii jaarixati tayri, shimbiraha midooda wax dhaawacday lagu ugaarsanayo, fil adhari, inaysan wax cunin baa shardi ah. Sidoo kale alistirsaalu cinda alirsaalna shardi weeyaan. Markii la sii daayo, qaba la yidhahdo, waa inay qabanayso ay aadayso. Laakiin alinsijaar lama shardiyo. Mar haddii waxa la shimbirku gacanta uu ka baxo, joogso ma yeelayo isagu. Wayushtaradu takaruru haadihi lumuur, arrimahan saddexdaasoo noqnoqoshadooda ayaa la shardiyaa, bixaydu heer yudanu, la malaynayo, ta'adubu ljaarixa, jaarixadu inay waxbarato, aadaab qaadatay. Marka yacni in mar amarkii ay qaadanayso dhowr jeer waa inay soo laablaabato oo ugaarkii aysan waxba ka cunayn. Walow dahara, hadduu muuqdo, kownuhu, bahalka ahaanshihiisa, mucallaman, mid wax la baray inuu yahay, uma akala, kadibna uu cuno, min laxmi saydin, ugaar hilibkii uu wax ka cuno, lam yaxila daalika saydu, ugaarkaasi xalaal noqon maayo. Kuwii hore laakiin horey loogu ugaarsaday iyagu xalaal weeye. Fa yushtaradu, waxaa la shardinayaa, tacliimun jadiidun, barid cusub baa la shardinayaa. Walaa athara, saamayn uma sugnaan, lilacqi dami, dhiigga leefidiisa saamayn uma sugnaa, inuu dhiiggii leefleefo markuu xayawaankii qabto, iyadoo dhib ma laha. Wa macadulkalbi, eygu meesha uu qaniino, min asaydi, ugaarka uu ka qaniino, najisun, najaaso wey. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yucfaa canhu, inaan layska cafinayno, maadaama aad ku ugaarsatay iska cun la dhihi maayo. Wa annahu, walasaxu annahu yakfii, waxaa ku filan, ghasluhu, in la mayro meesha, bimaa'in, biyo, iyo wa turaabin, ciid lagu mayro ayaa ku filan, la daahiriyo sidii ey laysaga daahirin jiray, kabacdi waa la cuni karaa. Walaa yajibu, waajib maaha, an yuqawara, in la maaragtay la gooyo, wa yutraxa, la tuuro shardi maaha. An yuqawara, yani si koobaabina in loo gooyo ee kabacdii la tuuro shardi maaha. Walow taxaamalat iljaarixatu, xayawaankii wax ugaarsanayey hadduu isku xambaaro, isku tuuro, calaa saydin, ugaarkii, faqatalathu, ee ay disho jaarixadii, bihiqaliha, culayskeeda ay ku disho, xalla, xalaal buu noqonayaa fil adhari. Wuu ka daba orday oo eygii oo kale bakaylihii wuu cayrsanayay, marka xooggii uu ku cayrsanayay ayuu ka dul dhacay, culayskiisaas buu u dhintay, xalaal wey. Walow kaana biyadii, gacantiisa hadduu ku jiro, sikiirun, midi haddii qofka ay ku jirto, fasaqada, ee mididu ay dhacdo, wanjaraxa bihi, mididii ay ku dhaawacanto, saydun, ugaar uu ku dhaawacmo, aw ixtakat bihi, ama ay ku xogato, shaatu, neef arya, wa huwa fii yadii, isagoo gacantiisa ku jira, fanqataca, ee uu go'o, xulquumuha, neefka arigaa oo gurigiisii neeftu ay u maraysay, wa mari'uha, tii cunnadu ay maraysay, yacnii intii la goyn lahaa marka la gowracayo ayaa go'day. Aw istarsala kalbun, ama eygii baa isdiray, binafsihi, nafsad ahaantiisa, faqatala, ugaar buu markaa soo dilay, lam yaxila, xalaal noqon maayo. Gacantiisii birtii ugu jirtay baa ka dhacdayoo xayawaan bay birayso, intii la rabay in la gooyo way goysay, ama ugaar baa ku dhaawacmay, ama Gacantii ayuu weli ku haystaa mididii isagoo haystay, ri unbaa ku sahatay oo isku xogxogtay, dhuuntii baa go'day intii la goyn lahaa, ama eygii isagaa isdiray meeshii la rabay in la diro. Waxaasoo dhan xalaal ma noqonaya licadami alqasdi wey, qasad baan jirin. Qofka wax biraynaya qasad waa in laga helo. Wakada sidoo kale waxaa low istarsala hadduu isdiro, fa aqraahu saaxibu kii lahaa uu sii diro, fazaada cadwu orodkiisa uu ziyaado, ama fazaada cadwa orodkiisa uu ziyaadiyo, sidaasoo kale wey fil asax. Walow asaabahu hadduu asiibo ugaarka sahmun gamuun ama fallaar hadday asiibto, biicaanati riixin dabaysha caawinteedii ay ku asiibto, xalla xalaal wey. Yacni fallaar buu tuuro, dabayshii baa xoogaa leexisoo ku aadisay, sidaas bay ugu dhacday, xalaal weeyaan, sababto dabaysha layskama ilaali karo. Walow arsala sahman haddii gamuun uu sii daayo uu tuuro, liikhtibaari quwatihi awooddiisa inuu jarribo darteed uu u tuuro, aw ilaa qaradin ama hadaf meel uu shiishay uu ku tuuro, factarada saydun ee ugaar uu soo kala dhex galo, faqatalahu ugaarkii uu dilo, xaruma xaaraan wey fil asaxi licadami alqasdi wey, isaga ma buusan u qasdin. Walow ramaa hadduu ku tuuro fallaarta saydan ugaar dannahu uu u maleeyey xajaran dhagax, yacni mukul buu u jeedo, dhagax buu u malaynay, waxaa inuu ku dhifto wuu rabay. Aw sirba dibaa'in ama deero jamaceed buu ku tuuray, jamaaco socoto, fa asaaba waaxidatan mid buu ka asiibay, xallad xalaal bay noqonaysaa. Midda uu asiibay waa xalaal, sababtoo qasad waa laga helay shaygaa inuu wax ku tuuro ama ugaartaas meesha maraysa mid un inuu asiibo, qasadkaas baa ku filan. Wain qasada hadduu u qasday waaxidatan mid ka mida ugaartii, fa asaaba khayra ay khayrkeed u asiibana, xallad xalaal wey fil asax. Qasdul isdiyaad baa laga helay, iyada caynteed yuusanba u qasdini, ugaar wuu u qasdi. Walow qaaba canhu lkalbu wasaydu, eygii iyo ugaarkiiba hadday ka ambadaan oo ay ka maqnaadaan, uma wajadahu kadibna uu helo meytan isagoo meyda ugaarkii, xaruma xaaraan wey. Eygiibaa cayrsanayayoo labadiiba way kaa qarso, way kaa dahsoomeen, kabacdi baad waxaad aragtay ugaarkii oo meyda, oo xataa eygii uu ag joogo walow afkiisuba dhiig ha lahaadee, xaruma xaaraan wey, sabab kale inuu ku dhintay baa suurtagala. Wain jaraxahu hadduu dhaawaco, waqaaba ee uu maaragtay dahsoomo, uma wajadahu meytan kadibna isagoo meyda uu helo, xaruma xaaraan wey fil adaari. Marka hore isagoo cayrsanaya unbaa ugu dambaysay, hadda laakiin inuu qabtay oo dhaawacay buu ogaa, wuu ka fakaday, haddana wuu sii cayrsaday, isagoo meyda buu ku tegey, xaruma xaaraan wey isaga laftirkiisu fil adaari. Laakiin khilaaf qawi ayaa ku jira masaladan labaad, sidaa matniga ku talayaan hadda muctamada baa la yidhi oo xaaraan wey. Faslun fiima yumlaku bihi saydu wamaa yudkaru macahu. Yumlaku saydu ugaarka waa la milkiliyaa, bidabdihi qabashadiisa, biyadihi qofku gacantiisa uu ku qabto ayaa lagu milkiyaa oo qofku uu ku milkinaya. Wa bijarxin dhaawicid mudafifin ruucdii dedejinaysa ayaa lagu milkinaya. Wa biismaanin cuuryaamin baa lagu milkinaya. Wa kasri janaaxin iyo garab jabin shimbir hadduu ahaa. Wa biwuquucihi ku dhicidiisa fii shabakatin shabakad uu ku dhaco ama dabin nasabahaa uu u sameeyey qofkaasi inuu ku dhaco ayuu ku milkinaya. Dabinkuu u dhigay ugaarkii waa ugu dhacay, isaga ayaa sidaas buu ku milkiyey. Wa biiljaa'ihi inuu geliyo uu ku cayriyo ilaa madiiqin meel cariiriyo laa yuflitu min uusan ka faka karin, meel cariiriyu ku soo cayrsada daydkii gurigiisa oo kale ama meel suruna uusan ka bixi karin, sidaas buu ku milkiyey. Walow waqaca saydun ugaar hadduu ku dhaco fii milkihi qofka milkigiisa, wasaara uu noqdo maqduuran caleyh miduu awood u leeyay inuu qabto bitawaxulin dhiiqagelid sababkeed wakayri iyo wax kale, lam yamlikhu ma milkiyo fil asaxi. Yacnii beertiisii maalan baa ugaar soo galay, beertu meel dhiiqaa bay ahayd, dhoobay weeye maalan, ugaarkii dhiiqadii buu galo, wuu ka bixi waayey, wuu soo qabsan karaa, intaas kuma uusan milki, sababtoo dhiiqadan shabakad ama dabin uu u dhigtay ma aha. Haddii dhiiqada meesha uu u dhigay markii hore ama uu ugu talagalay inuu ku ugaarsado wixii soo galayoo meel yar buu beertii ka furo dhiiqadaas ku aadan wixii gala si uu u helo, markaa wuu ku milkinaya. Laakiin qasadkii hore hadduusan jirin ku milkin maayo. Hadduu markaa u tago ugaarka uu soo qabsadana bidabdihi biyadihi buu ku milkinaya. Wamataa malaka ugaarka markuu milkiyo lam yazul milkuhu milkiisu kama zuulo binfilaatihi fakashadiisa ugama zuulo. Gacantuu ku dhigo waa qabtay, isagaa milkii waa ka fakaday, isaga milkigiisii weye weli. Qof kale hadduu qabto isaga kii horaa leh. Wakadaa sidoo kale biirsaali ilmaaliki lahu kii milkiye diridda uu diro oo faraha uu ka qaado milkigiisa uga bixi maayo filasa, isagaaba iska sii daayay. Shay adiga milkigaaga noqda inaad iska sii dayso uga bixi maayo milkigaada. Walow taxawala xamaamuhu haddii qoollaydiisu ay wareegto ilaa burji khayrihi mid kale saxarihii ay u wareegto, lasimahu raddu inuu soo celiyaa waajiban, inuu soo celiyo Ayaa waajib ah. Yacni kuwaana qooley bay dhaqdaan, kuwaana qooley bay dhaqdaan. Marka kan qooleydiisabaa kii kale meeshii ay deganayd timid, marka waa inuu celiyo, inuu iska celiyo weeyaan. Haddii ay dhacdo in ukun ay dhashana, ukuntu waxay raacaysaa midda dhadig. Fa in ikhtalada, hadduu isku darmo xamaamkii, qoolidu waa isku darantay, wacasura tamyiizu, kala soocidiina waa cuslaato, waa la kala garan waayo, lam yasixa, ma ansaxo, baycu axadihimaa, midkood inuu gado qaybtii uu lahaa, wahibatuhu, inuu hibeeyo, shay-an minhu, shay ka mida, lithaalithi, mid saddexaad inuu ka gado ama uu ka hibeeyey ma bannaana, sababto mid walba uu ka soo qabto kii isagu uu lahaa inuu yahay iyo kii qofka kale uu lahaa inuu yahay baa suurtagal ah. Wayajuusu, arrinka waa u bannaanya, lisaaxibihi, kii lahaa waa u bannaanya, fil asax. Labadoodu yani way kala gadan karaan, wayna isi sii karaan. Fa in baacaahumaa, labaduba hadday gadaan, labadoodiiyo wada socda ayaa wixii oo dhanba qof saddexaad ka gaday, waalcadadu macluumun, tiraduna mid la garanayo ay tahay, oo midkaana 10 buu lahaa, kanna 10 buu lahaa, waa 20, sidaas bay ku yihiinba, waalqiimatu sawaaun, qiimuhuna ay sima yihiin, saxa, beecaas waa ansaxay. Wa ilaa, haddii kaloo intaa wax shardi ka mida la waayana, falaa, beecu ma ansaxay wey. Walow jaraxa sayda, ugaarka hadday dhaawacaan, ithnaani, laba qofood, mutacaaqibaani, oo kala dambeeya, fain dafafa athaani, midka labaad hadduu ruuxda dedejiyey, aw asmana, ama uu cuuriyaamiyey ugaarka, duuna alawali, kan hore ka sokay, kan hore labada midna ma samayn, fa huwa lithaani, ugaarka waxaa iska leh midka labaad baa iska leh. Wain dafafa alawalu, midka hore hadduu ruuxda dedejiyo, yani dhaawac halisuu ku dhifto uu u dhimanayo isla markii, falahu, fasaydu lahu, ugaarka midka hore ayaa iska leh. Wain asmana, hadduu cuuryaamiyana, falahu, isagaa iska leh. Uma bacda ismaani alawal weye, kaa hore markuu cuuryaamiyo kadib, in dafafa athaani, midka labaad haddii uu ku dhifto dhaawac ruuxda dedejiya, biqadci xulquumin wa marii'in, oo dhaawacaasi uu noqdo inuu gooyo labadiisii hunguri, fa huwa xalaalun, xalaal weeyaan. Mid baa cuuryaamiyo lugtu uga dhiftay maalan xabaddii ama fallaartii, kii kale ayaa isaguna xabaddii ama fallaar soo tuuro, intii mididu ay jar lahayd marka la biraynayo ayuu jaray, ama isagaaba biriyey, mididiisii buu ku biriyey, fa huwa xalaalun, waa xalaal. Wa calayhi, ka labaadna waxaa waajib kuwa, lilawali, kan hore ugu waajibaya, maa naqasa, wixii nuqsaamay, bidabci, gowricidda ku nuqsaamay, oo neef adiga aadan lahayn adoo biriyey bay la mid tahay. Marka isagoo curyaana ugaarkaasi oo meesha yaalla, qiimihii uu joogay markaa la gowraco, haddii qiimuhu ay nuqsaameen, waxaa nuqsaamay kii bireeye baa lagu leeyahay. Wain dafafa, haddii uu ruuxda dedejiyo midkaa labaad, laa biqadcihimaa, xulquumkii marigiina uusan goyn, aw lam yudafif, ama dhaawac mudafifa oo ruuxdii dedejinaya uusan ku dhifan, wamaata biljurxayn, labadii dhaawacna uu u dhinto xayawaankii, fa xaraamun, xaaraan weeye, xaaraan buu noqonaya. Midkii hore mar haddii uu ka dhigay, uu ismaaniyey, cuuryaan uu ka dhigay, maqduurun calayhi wey, maqduurun calayhi isagoo ah ayuu dhaawacay, dhaawacaasna gowricii la reebay ma uusan ahayn, wuu u dhintay, xalaal ma noqonayo. Ama maaragtay dhuuntaba ha uga dhiftee, dhaawacaasi mudafif ma uusan ahayn ee wuxuu ahaa mid laga gaari karoo la birayn karo neefkii. Labadii dhaawac marka hadduu sidaa ugu dhinto, xaaraan buu noqday. Wayadmanuhu thaani, ka labaad baana u magaya, lil awali, kan hore, oo markii uu cuuriyaamiyey kan hore isagaa iska lahaa, midkan dambaana isagaa bakti ka dhigay, wuu u magayaa. Marka tadfiifka marka uu sameeyey qiimihiisii buu ugu magaya. Dhaawaca aan mudafifka ahayn markuu ku biiriyana, waxaa lagu leeyahay nisfu lqiima. Wain dafafa laa biqadcihima markay tahay, qiimihii oo dhan baa lagu leeyay ka labaad. Aw lam yudafif marka ay tahay, laakiin dhaawac caadi uu geystana, nisfu lqiima ayaa lagu leeyay. Wamaata biljurxayni wey. Wain jaraxaa, labaduba hadday ugaarka dhaawacaan, macan, si wada jir ay u dhaawacaan, wadafafaa, labaduba ay ruuxda dedejiyaan, aw asmana, ama ay curyaamiyaan, falahumaa, labadoodaa wada leh. Wain dafafa axaduhumaa, midkood hadduu ruuxda dedejiyo, aw asmana, ama uu curyaamiyo, duuna alaakhari, kan kale ka sokana, falahu, kaa hore baa leh, kaas yacni dhaawacaas geysta baa leh, laakiin macan bay wada dhaceen. Wain dafafa waaxidun, mid haddii ruuxda uu dedejiyo, wa asmana aakharu, kan kalena uu curyaamiyo, wajuhila saabiqu, kii horreeyena laga jaahil noqdo, xaruma, xaaraan weeye cala almadhabi. Oo tii hadda aan soo maraynay baa soo geli karto. Waxaa suurtagala kan wax curyaamiyey inuu hormaray, kan labaadna tadfiifka uu sameeyey fii gayri alxulquumi waalmarii. Wain dafafa laa biqadcihimaadii buu marka soo gelaya, sidaas buu xaaraan ku noqonaya. Kitaabu aludxiyati, hada kitaabu axkaami aludxiya, udxiyada axkaamteedii kitaab ku saabsan wey. Hiya udxiyadu sunnatun, waa sunno. Udxiyada waa la garanayo, neefka la qalo weeyaan, Ciidul Adxa.
In la qalay marka waa sunno. Laa tajibu, ma waajibto, ilaa biiltisaamin, in laysku laasimiyo maahane oo qofku uu nadro maahane, si kale kuma waajibto. Wayusanu, waxaa loo sunneeya, limuriidiha, qofka udxiyada raba, udxiyo inuu qalo qofka raba, waxaa loo sunneeya anlaa yusiila, inuusan zuulin, shacrahu, tintiisa, walaa dufrahu, iyo ciddidiisa, fii cashri dilxijati, bisha Dilxija 10-keeda hore, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyadii ka qalo. Bishu marka ay soo gashaba laga bilaabo, ciddina inuusan jarin, tinna uusan jarin, ilaa udxiyadiisii uu ka qalo. Wa an yadbaxahaa, udxiyada inuu bireeyo baa la sunneeya, binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu bireeyo. Wa ilaa, haddii kalena, fa an yashhadahaa, inuu soo xaadiro gowriciida ayaa sunnaa haddii isaguusan biraynayn. Walaa tasixu, udxiyadu ma ansaxdo, ilaa min ibilin wa baqarin wa khanamin, geel iyo lo iyo ari maahane wax kale kuma ansaxdo. Wa shardu ibilin, geel shardigiisna wuxuu yahay an yadcana, inuu galo, fi sanati saadisati, sanadkii lixaad inuu galo, 5 sano waa inay u dhammaystirantay. Wa baqarin wa maczin, lo'dii iyo arigiina waxaa shardiya fi thaalitati, sanadka saddexaad inuu galo, oo 2 sano ay u dhammaystirantay. Wa da'nin, idihiina waxaa u shardiya fi thaaniyati, sanadka labaad neefkii inuu galo, ama sanadkii labaad, yani sanad waa inuu u dhammaystirno kii labaad uu galo, ama iyadoo hal sano aysanba u dhammaystirmin inuu ilka jabsaday, intaasunbaa shardi ah. Wayajuusu, waxaa ansaxayo bannaan, dakaru, mid lab, wa unthaa, iyo mid dhadig, wa khasiyo, mid dhufaanan ama sangaya in lagu udxiyeystobaa bannaan oo ansaxaysa. Waalbaciiru, neefka geela, walbaqaratu, iyo neefka lo'dabaa, can sabcatin, toddoba ka ansaxayo, toddoba reer ama toddoba qofood. Washaatu, neefka arigaana, can waaxidin, hal mid ayuu ka gudayaa. Wa afdaluhaa, udxiyada kan ugu fadliga badan, neef lagu udxiyeysto kan ugu fadliga badan, baciiru, neef geela weeyaan oo qofku keligii uu qalo. Uma baqaratun, kadibna neef la, uma da'nu, neef ida, uma maczun, kadibna ricadki. Wa sabcu shiyaahin, toddoba neef oo arya, afdalu, ka fiican, min baciirin, hal neef oo toddoba madax weeyaan. Wa shaatun, hal neef oo arya, afdalu, ka fiican, min mushaarakatin, wadaagid ama ku shirkoobid, fii baciirin, neef geela lagu shirkoobo, oo madax gooni ayuu markaa qalaya. Wa sharduhaa, udxiyada shardigeedu, salaamatun, neefka udxiyada laga dhigay waxaa u shardiya salaamatun, nabadgelid, inuu saliim ka yahay, min caybin yanqusu laxman, ceeb nuqsaamisa hilib. Falaa tujziu, ma gudayso, cajfaa'u, neefkii caatada ahaa ma gudayo oo caatadiisu zaa'id ka yahay. Wa majnuunatun, neefkii waallaa ee maaragtay aan si fiican u daaqayn isaguna ma gudayo. Wa maqtuucatu bacdi udunin, dhegta qaarkeed kii laga gooyey ma ansaxayo. Wadaatu carajin bayinin, laangarayn ama dhutin muuqata kii u saaxiibka ah. Wa cawarin bayinin, illa'aan muuqata kii u saaxiibka ah. Wa maradin bayinin, xanuun muuqda kii u saaxiibka ah. Wa jarabin bayinin, cadho muuqata kii u saaxiibka ah, isaguna ma gudayo. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, yasiiruhaa, intaa lasoo sheegay midkeeda yar oo caraj yar iyo cawar yar iyo marad yar iyo jarab yar dhib keeni maaya. Walaa faqdu quruunin, geesa in la waayana oo markii horeba geesaha uusan u dhalan oo sidiisa uu iska ahaa ama ay ka jabeen dhib keeni mayso. Wakadaa, sidoo kale waxaa shaqu udunin, dhegta dilaacinteeda, wa kharquhaa, daloolinteeda, wa thaqbuhaa, daloolinteeda waa isku mida fil asax. Qultu saxiixu lmansuusu wuxuu yahay yaduru yasiiru ljarabi, cadhada inteeda yar dhib bay keenaysaa, wallaahu aclam, oo hilibkii bay saamaynaysaa haba yaraatee. Wayadkhulu waqtuha, udxiyada waqtigeedu wuxuu ku soo galaa ida irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor u kacdo, ka rumxin, waran qadarkii oo kale markay kor u kacdo, yani waqtu karaahiya salaadu markuu baxayo weeyaan. Yowma naxri, maalintii dhudhowga, maalinta 10aad qoraxdu markay sidaa kor ugu soo kacdo. Uma madaa, kadibna uu tago, qadru rakcatayni, laba ragco qadarkood, wa khudbatayni, iyo laba khudba qadarkood oo khafiifatayni khafiifa, laba ragcoo khafiifa iyo laba khudboo khafiifa intii la samayn karana ay soo wareegsato. Wayabqaa, baaqi buu noqonaya waqtiga udxiyadu, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay dhacdo, aakhira ayaami tashriiq, maalmaha hilbawarka kan u dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Nawawi, irtifaacu shamsi, qoraxda kor u kiciddeedu, fadiilatun weeyaan, sida fiican wey. Wa shardu, laakiin shardigu wuxuu yahay tuluucuhaa, qoraxda soo biciddeeda, uma mudiyu qadri rakcatayni waalkhudbatayni, kadibna qadarka labadii ragco iyo labadii khudba inay tagaan, wallaahu aclam, qadarkoodu inuu tago walow weli qofku yuusanba tukanin. Waman nadara, qofka nadara, mucayanatan, neef cayiman, ila neefkaas baan Ilaahay u nadar inaan ku udxiyaysto, faqaala, ee yidhahda, lilaahi calaya an udaxiya bihaadih, Allah wuxuu nadar iigu leeyahay ama sharad iigu leeyahay inaan middaan ku udxiyaysto, lazimahu, waxaa ku waajibay, dabxuhaa, neefka inuu gowraco, fii hada alwaqti, waqtigaa lasoo sheegay. Fain talifat, haddii neefkii uu talfo, qablahu, waqtigaa ka hor, falaa shaya caleyh, waxba laguma laha.
Wain atlafa, isagu hadduu telfiyo uu qasho maalan, lazimahu waxaa ku waajiba an yashtariya biqiimatiha, qiimaheed inuu ku soo gado, midlaha iyadoo kaloo, wayadbaxa uu gowraco fiihi waqtigaa gudihiisa. Wain nadara, hadduu nadro, fii dimatihi, dimadiisa uu ku nadro, uma cayana, kadibna uu cayimo, wuxuu lilaahi calaya an udaxiya fii haadihi sana, waxaan Ilaahay sharad kula galay sanadka inaan udxiyaysto. Kadib neef buu soo gado, wuxuu yidhi waa midkaan ku udxiyaysan lahaa. Uma cayana, lazimahu waxaa ku waajibay dabxuu kaa inuu birayo fiihi waqtigaa gudihiisa. Fain talifat, haddii shaatadaas ay talafto, qabla waqtigii ka hor, baqiya alaslu caleyhi, asalkiibaa baaqi ku ah oo walba dimadiisaa lagu lahaa oo neef kale ayuu keenayaa wey. Watushtaradu waxaa la shardiyaa anniyatu, niye ayaa la shardiyaa udxiyadii inuu niyeysto cinda dabci, gowricidda agteeda, in lam yasbiq, haddaanu hormarin, tacyiinun, cayimid haddaysan hormarin. Yacni neefkan baan ku udxiyeysanaya hadduu horay u yidhi, niye cusub uma baahna, oo markay uu maarata soo soocay uu niyeystay. Haddii niyo hore markay aysan jirin, cinda dabci, gowricidda agteeda waa inuu niyeysto. Wakada sidoo kale waxa oo niyada la shardinaya in qaala, hadduu yidhi jacaltuhaa udxiyatan, udxiye ayaan ka dhigay, fil asax, oo markaa hadalkaasna tacyiin oo keliya uu ula jeedaye, laakiin niyadii gowraca aysan jirin oo aysan la socon. Wain wakala, hadduu wakiil u samaysto, bidabci, gowricidda, nawaa, waa niyeystaa, cinda ictaa'i alwakiil, wakiilka markuu siinayo neefka uu dhiibayo, aw dabxi, ama markuu biraynayo ayuu niyeystaa udxiyadii. Walahu waxaa u bannaan alaklu, cunid, min udxiyati tatawucin, udxiyadii sunnada ahayd oo sida asalkaad weeyaane inuu wax ka cunaa u bannaan. Ama udxiyada waajibka uu nadar waxba kama cuni kara iyada, tan sunnada waxbuu ka cuni karaa. Wa itcaamu alaqhniyaa'i, dadkii hantida lahaa inuu wax ka siiyo uu ku marti sooro, laa tamliikum, inuu milkisiiyo iyagoo ma bannaano. Wa ya'kulu thuluthan, thuluthna inuu cuno. Marka ama wuu ku marti sooraya ama wuu u hadiyeynayaa, yani gurigii baa loogu geynaya, laakiin iyaga milki ay ku tasarufaan oo cid kale ay siiyaan ama ay gadaan u noqon mayso. Wa ya'kulu thuluthan, thuluthna wuu cunayaa. Wa fii qowlina nisfa, nus buu cunayaa. Walasaxu wuxuu yahay wujuubu tasaduqin, sadaqaysasho inay waajibayso, bibacdihaa, udxiyada qaarkeed la sadaqeeyo, nii'an wey weliba isagoo ceeriina in la sadaqeeyo baa waajiba. Marka qayb inuu sadaqay waajib weeyaan. Sida fiicanna waa in dhammaanteed uu sadaqay ilaa wax yar uu ka soo reebta maahan, sida fiican wey. Haddii taa uusan yeelin, inuu yaraan saddex u qaybiyo oo qaybna isagu uu cuno, thuluth uu cuno, thuluthna markaa dadkii aqniyada ahaa ee ama deriska ama qaraabadaha uu siiyo, thuluthka kalena uu sadaqeeyo. Wal afdalu, sida fadliga badan waxay tahay, bikulliha, dhammaanteedba inuu sadaqeeyo, ilaa luqaman, luqmado maahan, yatabaraku biha, yatabaraku uu barakaysanayo, biaklihaa, cunideeda. Wayatasadaqu, wuu sadaqaynaya, bijildihaa, haraggeeda, aw yantaficu bihi, ama wuu isticmaalaya. Laakiin macnaa inuu gado ma bannaana, haraggii udxiyada inuu gadaa ma bannaano, ama wuu sadaqaynaya ama isagaa isticmaalaya. Wa waladu lwaajibati, neefkii waajibka ahaa ubadkiisa, yudbaxu, waa la biraynaya. Neefkii udxiyada ahaa ee uu nadaray inuu ku udxiyaystay, inuu gowraco waajibka ay ahayd, ubadka uu dhalo ee maaragtay munfasilka maaha midka caloosha weli ku jira, yudbaxu, waa la gowracaya, liannahu tabacun laha wey, iyada ayuu raacsan yahay, marka in lala gowraco wey. Walahu waxaase u bannaan buu sheekhu yidhi aklu kullihi, dhammaantii inuu cuno, waladkaasoo dhanba wuu iska cuni karaa bir ubadka waxarka ay dhashay wuu iska cuni karaa. Kaa marka waxaa la yidhi waa daciif weeyaan. Walahu aklu kullihi waxay ku dhisantan baa la yidhi jawaazu alakli min aludxiyati alwaajiba, udxiyada waajibka in wax laga cuno inay bannaan tahay qowl ah ayaa hadalkani ku dhisaya. Sida muctamadkaana udxiyada waajibka in wax laga cunaa ma bannaana, marka waladkeedii in la cunana sidaasoo kale weeyaan ma bannaana. Culimmada qaarna waxay yidhi maya, sidaan buu hadalku ku saxan yahay, sida Alkhatiibu Shirbiin iyo Ramli oo kale, oo waxay yidhaahdeen udxiyada waajibka in la sadaqeeyo waa intii markii hore udxiyada qofku uu ka dhigay, waladkuna ma aha markii hore intii waajibtay ma aha. Wa shurbu faadili labanihaa, udxiyada waajibka caanaheeda wixii ka soo hara inuu cabo ayaa u bannaan, yacni ubadkeeda inta ku filan wixii ka soo hara. Walaa tadxiyata, udxiya uma sugnaan, udxiyaysi liraqiiqin, addoon uma sugna. Fain adina sayiduhu, sayidkiisu hadduu u fasaxo neef inuu ku udxiyeeyo, waqacat lahu, sayidkii u dhacaysa. Walaa yudaxii, ma udxiyeynayo, mukaatabun, mukaatabkii oo tadxiye ma samaynayo, sababtoo tabaruc weeyaan, bilaa idin, idan la'aan, iyadoo sayidku uusan u fasixin. Walaa tadxiyata cani ilghayri, cid kale udxiyo lagama sameeyo, bigayri idnihi, idankiisa la'aantii. Walaa can meytin, meydkiina udxiyo lagama sameeyo, in lam yuusi biha, haddii isagu uusan dardaarmin. Faslun fi lcaqiiqati, waa fasal ku saabsan caqiiqadii wanqalki. Yusanu, waxaa la sunneeyay, an yacuqa, inuu neef ka qalo, can ghulaamin, an yacuqa, inuu ka caqiiqeeyo, Can ghulaamin, wiilkii, bishaatayni, laba neef oo ari inuu uga caqiiqeeyo, wajaariyatin, gabadhiina, bishaatin, hal neef inuu uga caqiiqeeyo ayaa sunna ah. Wiilkii haddii hal neef uu ka qalana way ansaxaysaa. Wa sinuhaa, neefka xaqiiqada da'diisa, wa salaamatuha, iyo nabadgelyadeeda, yani waxa la rabo inay saliim ka noqoto, ceebta ay saliimka ka noqonayso. Walaklu, iyo in wax laga cuno, watasaduqi, in la sadaqeeyo, kal udxiyati, axkaamtaasoo dhan udxiyadii bay kala mid tahay. Wayusanu, waxaase la sunneeya, tabquha, in la kariyo, in la kariyo ayaa la sunneeya. Baynamaa udxiyada inta la sadaqaynaya ceeriin inay taha baa la rabi. Walaa yugsaru cadman, laf lama jebiyo neefka xaqiiqada marka la qalayo iyo marka la karinayo, laf lama jebiyo, sidaas baa wanaagsan. Wa an tudbaxa, in la bireeyo baa sunnaha xaqiiqada, yowma saabici wilaadatihi, dhalmadiisa maalinta 7 ka ah, caruurka in la bireeyo maalinta 7 ka ah, iyadoo lagu xisaabinayo maalintii uu dhashay. Wa yusamaa, magac in loo bixiyo, fiihi, maalinkaa toddobaad. Wayuxlaqa ra'su, madaxiisa in la xiiro, bacda dabxihaa, udxiyada xaqiiqada gowriciddeeda kadib madaxiisa in la xiiro. Wayutasadaqa, in la sadaqeeyo, bisinatihi, bisanati shacrihi, tintiisa miisaankeedii, dahaban ee dahab, aw fidatan ama fida in la sadaqeeyo. Wayu'adana, in lagu adimo baa sunnaa, fii udunihi, dhegtiisa, xiina yuuladu, marka la dhalo caruurka, marka uu dhasho in lagu adimo. Wayuxanaka, in la anqariyo, bitamrin, timir lagu anqariyo, dhamxanaga loo mariyo marka hore uu dhasho. Haddii timir la waayana malab ama wax kaloo macaan in loo mariyo. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.